Kuusoo quweynaa maanta routinekaaga qaybtiisa labaad inaad ka baxsidaa rabaa.
Baafka ku dhex qabaysan waa. Cabaas soo sac qaatay, aan ma qaadi kari, waa ogta, waa qalanaya.
Saanaa loo jiifaa, ka waran? Wallaahi bilaa inaanan kaa yeelin. Nalka hadda daaranaa sugadi, iyadoo micnaha oo hooyada guriga ah ee saan u jiiftaa, wiilkaygana anaa haayo. Ka xabiibta, waa kuusoo quweynaa, routineka qaybtiisa labaadaa la gaaray.
War naga leex, routineka ma naqaane, wardaa naga qasine waa.
Rabiibaha kheyran, routineka qaybtiisa labaadaa la gaaro, waa kuusoo quweynaa, soo kacno. Waa kuusoo quweynaa maanta, routinekaaga qaybtiisa labaad inaad ka baxsidaa rabaa. Dadaa dhahayeen waan u afjarteen, maxaa waaye aawi adaa laguu soo qubiya Cabaasow faa'iiso qoyskeeda aabe ah. Ha degdegina, routineka haddoo imaada, ma fahanteen adi? Ya aad iyo aad routinkeena duubanina isaadkay bas.
Walaa hurdo ii qaskaneed. Cabaas waxa wiil kaal rumiga siino.
Sawakaasaa routinekaaga duubo, let's go.
Aniga horta subaxi markaa soo kaco meeshaan fadhiistaa ku cadaystaa. Dadka Colgate-ka iyo buraashka ku cadaystamiyaan, cadigayga iyo dhuxusheeda ku cadaystaa. Intaamino labadan hadaa haystaan ilkeyga waa isku hubaa.
Colgate ma ku cadaysid micnaha?
Colgate maraba naga camal ma imanaysaa.
Ilkaaga waa weyne.
Ninkee waa yariris waa baawa ii qalay daardii waxaa soo qaadanaa soo qubaysanaa. Biyaha ku jiro.
Baalshan kale ku daa, baldigan kale ku daa, loo baahan.
Dad waxaa arkay dhahay anaga doosha ku qubaysanaa, waxaa ku qubaysanaa anaga saddex leen baaldigeena ku qubaysanaa. Doosh doosh yaa isha idinka yaa saddexleen baaldigii waxaa.
Maanta meelaha wax kale uma baahni jinkeed. Wax keliya u baahan tahay waxaa waaye dadkaada, asxaabtaada inay ku daawadaan.
Dad kale ma alxamdulilah aniga doosh.
Waa dadkaan horey uga soo hadalnay, dhowr muuqaalo horena ka sameynay. Maanta la joogo maxaan rabnaa inaan kaga hadalno haddana? Waa markii saddexaad aan umaleeyaa reerkan aan kasoo dhex hadlo. Keliya ugama soo hadlin xumaan inaan ka sheego, inaan maaragtay aflagaadeeyo, inaan ka sheego reerkooda wax ku saabsan, balse keliya waxaan rabaa inaan dardargeliyo xumaanta iyo faxshiga ay sameynayaan in wax jira aysan ahayn. Dabcan waxaa jirto in horaan wiilkan uu u sheegay in faamilkiisa gabadhiisa lagu dirayo. Dabcan suu ka hadlay uu sheegay, wuxuu dhahay aniga waxaa jiro nin wariye ah oo xaggana cilaaqaad la leh, yacni xagga booliiska iyo hadday noqoto nabad sugidda iyo wax dhanbo inuu cilaaqaad la leeyahay, uu mar walbana igu booteeyo in macnaha arrimahan oo kale uu sameeyo. Balse hadda maxaa kalifay? Su-aashaas haddaan isweydiino, adiga ahaantaada maxaa kalifay ayaa is leedahay? Fikiro bal muuqaalkan hadda aad daawatay. Waxaa jirto adiga hadda na daawanayo inaad su-aalo badan isweydiinayso, aad leedahay shalay waxaa jirtay inuu sheegay in yani ay jirtay in yani la qasbayay, balse maanta asaga afkiisa wuxuu ku sheegayo in baatuu qubayskii shalay la sameeyey maantana la sameynayo. Bal shalay waxay sameeyeen routine qabays ah oo yacni asaga loo qabeynayo, maantana qabays wuxuu sameynaya oo xaaskiisa u qabeynaya. Xaaskiisa ayuu arrimaha yacni bulshada iyo dhex keenay, bulshadoo dhan uu dhex keenay arrimaha ku saabsan xaaskiisa iyo faamilkiisa. Iyo weli wuxuu leeyahay inaan xaaskayga u qabeeyaan rabaa, uu ciwaan kaga soo dhigay inuu xaaskiisa u qabeynayo. Subxaan Allah. Dabcan raggii yacni waa tabar gaabiyeen, caqligooda waa gaabtay. Yani waxaa waaye nuxurkii ragga lagu yaqaanay sidii hadda maanta lagu ogaa, shalay lagu ogaa maanta maaha. Wiilkan aad u jeedaan dabcan hooyadiis waa aragteen, balse ma aqaano aabihiis iyo adeeradii iyo dadkii ka dambeeyey oo dhanba, macalabtiyaashii aan dhaho. Yacni qof qabsado oo gabadhaan gabadhaaba kasii daranbo. Wiilka xogoo waxaa laga yaabaa in la dhaho waa nin rag ah, balse gabadha ayada maxaa ku dhacay? Maxaa helay? Dad dhan oo Ilaahan kugu dhaariyey dhahayo waxaan rabnaa inaan nolosha waaqica ah aan la tartanno. Dadkan ma dadkii la dhihi lahaaba dadka waxay doonayaan inay la tartamaan dadkii hore, Soomaalida hore? Ma dad la rabaa in islaamnimada iyo diinta maanta inay dadka meel gaarsiiyaan la rabay miya dadkan? Mise dadki inay intay jiingado ku jejeestaan shushumin lahaayeen, dhahayaan annaga jiingadaan rabnaa inaan shumino, waxaa waaye annaga saanaan? Dadkan waa dad tafaraaruq uu soo dhexgalay diinta iyo ayakii tafaraaruqa soo kala dhexgalay. Yacni dadkii iimaan ma laha.
Xishood ma laha, waxay leeyihiin ma laha. Haddaan intaa kaga soo laabto, horta dabcan horta waddanka waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay amni, wuxuu leeyahay dowlad, wuxuu leeyahay maxaa lalahay, dad diintii Awqaafta u xilsaaran. Waxyaalaha dhaqankaana diinta way fasaxaysaa. Ma ahan boyfriend iyo girlfriend dad u dhaqmaya ma aha, waa dad isqabo oo Ilaahay isku xalaaleeyey, misna xitaa soo bandhigayo waxyaalo baraha bulshada aan lala soo istaagi karin. Adiga laftirkaaga aad ka xishoonaysid, aa is leedahay war xaaskaaga adiga iska dhaafay waxyaalahan aad soo adiga laftirkaaga nafsad ahaantaada aad soo dhigayso, adoo personal ahaan xaaskaaga kuula jirin inaad kala xishoonayso. Balse dhacayso in waxaan hadda maanta hadda hadday dhacdo, beritana inay dhacayso, yacni in Soomaalida ay la noqoto in social media lasoo fadhiisto, gabadhii oo qaaban, wiilkii oo qaaban, caadi la noqoto. Waxyaalahan intayna caadiyan ay noqonin oo wax yacni dhaqameed ay noqonin oo dhaqan annaga xaggeena kasoo go'ay aysan noqonin, waxaa la rabaa in laga taxadaro. Bal berito wixii dhici doono in laga fikiro. Maanta kulley tan hadday joogto oo maanta gacan lagu dhigin, beritona inay maarata taasoo kale imaan doonto. Daraad wiilkan wuxuu sheegay in la xiray oo weliba ay booliiska u imaadeen, gacanta lagu dhigay, la geeyey xabsiga asaga iyo xaaskiisaba. Saa u jeedeenbo muuqaal hore nooga soo hadalnay, weliba idin soo bandhignay. Asaga iyo xaaskiisa haddii la xiray, maxaa la rabay inay kuwaas qaataan? Balse markaan wixii ka dambeeyo waxaan malayn doonaa, yacni haddii dhaqan celin ay muhiim tahay in la geeyo, in la geeyo. Waayo qofka hadduu waasho oo maryaha u tuurto, qof baa u fiyo u joogo oo gacanta ku dhigayo oo qaadayo oo weliba la rabo inuu qofkaas ka taxadaro. Annagana haddaan Islaam nahay, waxaa mar walba jecel nahay in qofka Islaamka isaga sumcaddiisa iyo diintiisa waxa yacni sumcaddiisa qurxinayo in mar walba annaga aan qofka yani u sheegno. Qofka nafsad ahaantiisaba uma saacidayso inuu isaga xumaanuu sameeyo dadka kusoo bandhigee. Qof asaga iyo xaaskiisa mar waliba kusoo talagelayaan, yacni kaga raadsanayaan social media, israaqad kaga raadsanayo, waxyaalahaas kala soo bandhigayo, dadaa u fiyow oo joogaan. Dadkaasa waxaan leenahay, bal ninka ha la qabto, gabadhaasna ha la qabsado, gacanta ha lagu dhigo, oo weliba ha loo sheego in arrimaha jiro oo saxda ah, nolosha la doonaya inay ku noolaadaan hooyadood iyo aabbahoodna ay kusoo noolaan, inaysan tan ahaynoo nolol ay jirta ah, in Ilaahayna ay ka cabsadaan, reerkoodana ay wanaajistaan. Dabcan xitaa waxaan arkayay hooyada wiilka dhashay oo muuqaala la soo duubayso. Waa wax raalli ay ka tahay say ila tahani, waayo hooyada haddayn raalli ka ahayn ma dhici lahayn wiilkeeda in waxaas kala sameeyo gabadha. Laakiinse waxaan tala usoo jeedinayaa gabadha, yani reerkay ka dhalataa wey. Gabadha reer bay ka dhalatay, aabbay leedahay, hooyay leedahay, intiiba ma joogaan. Yacni qof maanta intuu meel soo istaaga dhahay, gabadha annaga waa naga guursatayne, guurka naga guursan, dhaqanka annaga aan naqaana nooga qaba gabadha oo ha noo joogto guriga, mise gabadha annaga guriga noo keena, qof dhahay ma laha. Waxay doorteen reerkaas isaga in gabadhii mar walba la wadwado, social media la wadwado, yani la baafiyo, yani ay noqotoba hadalhayn mar walbo, attention raadis inay gabadhii noqoto. Dabcan reerka ay ka dhalato horta ayakaa maanta kolley wejigabax maanta nagaga badan annaga. Wax maanta annaga hadda ayna dheeryihiin ma jiro, waayo annaga hadal keliyaan ku leenahay. Ayakana waxay keliyoo loo baahan yahay inay yacni dareemaan in jir ka mid ah, cad ka mid ah, inuu ayaga ay tahay gabadhan, oo mar walbana waxyaalahan ay samaynayso wax raalli ayna iska ahayn. Dabcan waxaan rajeynaya inaan muuqaalka ku dheeraaday. Muuqaalkan dabcan waxaan rabaa in meel dheer aad gaarsiisaan, yacni sidaa hadda xiisaha leh mar walba noo xiisanaysa inaad noo daawatana. Waxaan jecel lahay inaan sidoo kale annagana mar walba kula soo socodsiino waxyaalahan annagaan raalli aan ka ahayn, Ilaahayna raalli uu ka ahayn, adigana ku sumcad xumeynayo, dadkana beri laga yaabaa in ay weliba u noqoto waxyaala ay ku waansadaan. Dabcan waxaan rajeynayaa inaydan noqonin dadkaas oo kale. Fariintii uu diray Aaba Cabdicasiis, marxuumadii Lul Cabdicasiis aabeeda, waxay ahayd: "War ragow, ragow, gabdhaha loo turo." Fariintaas ayaa waxaan leenahay anigana: war ragow, gabdhaha hala wanaajiyo oo guryaha idiin joogaan, ee ma ahana gabdhaha inaa intaad wadaan aad sakaylo u aruurisaan, aad beeshin iyo baafna u qaadaan oo dhahdaan waa usoo qaweynaynaa. Wax ay diinta banaysayna ma aha, dhaqan Soomaalina ma aha. Waxaan idin leenahay inaad nagu soo dhawaataan mar walbana aad muuqaalkeena meel dheer gaarsiisaan, waa wax annagana farxad gelinayo.
Adinkana farxaddiina inaan ka shaqeyno oo halkaan usoo fadhiisanay. Waxaan idin leenahay intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigo, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.